رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan sida walaalkayaba sheegay, annagoo ku hadlaynaa macallimiintii ahayd 486-ka, markii dambe markii intii la diiwaangeliyey wixii lagu darayna hay isku noqotay intii tiyo weliba inay maqan tahay 500 oo macallin. Annagoo afkoogii ku hadlayna, wuxuu yidhi: awalba weyd la cusbeeyey ee waafiye nooma qalayni, waalidkood la cadaa maxay noo sadareynay sunta noogu qarsheen. War dadkani awalba wax lama siinaynin, awalba wuxuuga umaanaan baahnayn, laakiin xaadisada dhacday awgeed baanu ugu baahannay inaan wax moodno. Bishii saddexaad 18-keegii amba 19-keegii, labadaasaa la kala fasaxay madrasada. Waxa weeye in la addeeco madaxdana sharcigeenna ina faraya. Annagoo ka amar qaadanayna arrinkaasi, qufulka lagu wada dhiftay isla maalintiiba, qof dib ugama hadhin. Kolkay dhowr iyo toban cisho laga soo dib looga soo qaado ayaa wasaaradda diintiyo oqaafta isku duwaha Boorama ayay macallimiintu u dacwootay. Waxay yidhahdeen: madaaristii waan xidhnay, dadkana qaadaama dhergaan bay awalba haayeen. 500 oo macallin COVID-19-ku de ciddii Ilaahay ugu talagaluu dili, laakiin gaajadu dhibaato badan oo dadka wada saamaysay leedahay. 5-taa boqol ee macallin iyo dadkii nin waliba 10 ciyaaluu leeyahay, intaasiba way dhibaatoobayaan. Maxaad u haysaan baa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen: codsi baan diraynaa, waan tegaynaa, qolada guddida sagaalkaa guddida iyo aniga ayaa tegaynaa, ayuu yidhi iskuduuh. Haddana maalintii sabtidii buu dib inoogu soo ceshay. Wuxuu yidhi: aniguunbaa tegaya. Wuxuu tegey wasiirka diintii oo qaaftu u tegey, cabashadii buu geeyey, tiyo gobolladii kalena joogaan, ilaa Hargeysa ayuu tegey. Waa la caqbalay, waa la ina caqbalay arrinkeenii, waa caynkaa, waa caynkaas ayuu nagu soo celiyey. Dib buu noogu soo celiyey. Haddana waxaa la doonayaa in la isdiiwaangeliyo, $5-na muxuu ahaa dib la iskugu diiwaangeliyo. ID card baa $5-ta laynigu samaynayaa, $2-na sawirkii bay noqdeen. Macallimiinta qaar baa isxilqaamo macallimiinta kale ka bixiyey. 150-kii macallin nin walba amba shan baa u shaqaynayaan, amba lix baa u shaqaynaya. Marka hore madrasadaha 150 madrasadood bay ahayd. 150-ka ayaa intii la shaqaynaysay 500 oo macallin bay noqotay. Intaa iyo intii la shaqaynaysay markii aanu isku nimid dabadeeta waxay yidhahdeen: ID card baa laynii samaynayaa, raashin baad ku qaadanaysaa, cabashadiinniina waa la caqbalay. Dadka waxa kow ka ah wax loo keenayo innigaa kow ka ah, macallimiinta hala diyaargaloobo. Macallimiintii oo diyaargalowday ayuu u yeedhay iskuduwo. Wuxuu yidhi: raashinkeennii wuu yimid buu yidhi. Dabadeeta qoladii maamulka waan isku afgaran weynay buu yidhi, bara saabkaan isku afgaran weynay buu yidhi, waa bal isku keenkeena. Waan soconnay, iskuduwihii nala socdaan u tagnay. Wuxuu nagu yidhi, intuu warqaddii ka qaaday iskuduwuhu sidaa weegay buu yidhi: ma 500oo macallin buu yidhi, ma 10 macallin bay ka badan yihiin macallimiinta Boorama joogaa buu yidhi. Waa istise, waa ku dheeldheel, taa lafteeda waxaan loo dulqaadan karina. Wuxuu goortii damben hadalkii isku celcelinay, wuxuu yidhi: bal waaya, waynu isku iman, warqad kaloo lifaaqa soo raaciya, waan isku imanaynaa, xaaladaasina wixii layniga qoraad yaad ka heli doontaan. Maalintii uu nala ballamay baan dib ugu noqonnay. Warkaasi wuu dhammaaday buu yidhi. Ninka u qaybsan waxyaalada raashinada iyo arrimada u qaybsan waan magac dhabaynaa, Qayta ninka laydhaa ayaa yidhi: wax allo waxaan nii haynaa ma jirto adeer, wax allo wax wadaadaan u haynaa ma jirto, waaba tun waaweyntiina, waabad naxnaaxdeen inagu, dad iniga itaal daran ayaa waxaan leh oon siinaynaa. Dee maan dagaalamaynaa, halkaasaan ka baxnay. Huteel Rays baan ugu tagnay haddana, annagoo dad kaashanayna kala dhakhaatiir iyo cid kala kaashanayna ayaan haddana ugu tagnay. Iskuduwaha laftideeda lala soo hadlay. Iskaga dhiib baa layidhi badho saabka, imiga iskaga dhiib warqadda. Ha ii dhiibin buu indhow kaga dhiftay. Waxaan u sheegaynaa madaxda sharafta leh, mudane madaxweyne, waa halkii u sarraysay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka diinta iyo ooqaafta, xaaladahaasoo dhan waxaan u sheegaynaa: wa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Haddii aan ahayn madaxweynaha lafteedeeda carruurtiisa dee macallin baa wax ugu dhiga, madaxweyne ku-xigeenka carruurta macallin baa wax ugu dhiga, ka wasiirka sheeganaya madax hadduu garanayo kan bara saabkeenna celcelinaya na ilhaanaysanaya, dee annagaa ugu dhigna, maayarka annagaa ugu dhigna. Waxaasoo dhan kolka ina yar la gudaya kaalay baa la yidhahdaa, innaga layna caqbalayaa, waa lanoo yeedhaa. Kolka la yidhahdo muxuu ahaa COVID-19 baa laga hadlaya, annagaa lanoo yeedhaa. Dadkaanay maqlayaan, dadku haddayna maqlayaan oo.
Oy dawladduna muxuu ahaanu ictiraaf ka haysanno oonu culimmadii nahay, maaha de in nooca lanoogu ciyaaro. Weliba dameertu hadidisa geela quruftay kaga dartuy, ma 10 baad ka badantihiin baludadiya hadalka. Wabilaahi calaykum, ilaah baa nagu dhaariyey baludadiya. Hadda waxaan u sheegaynaa madaxda sharafta leh, ha laga jawaabo, ha laga jawaabo. Annagoo u hoggaansan madaxdayada, annagoo ixtiraafayna, annagoo maalintii madrasadaha xidhi layi xidhnay, alaankanna annagoo u diyaara wacyigelinta, annagoo madaxdayada ka haybaysanayna, laakiin gobolku sidahu macallimiinta qur'aanka ee wakhayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu ah ee sharaftaa leh inay noocaa istisa ugu sameeyaan, annagu marnaba u dulqaadan mayno. Annagaa wax is odhan doona haddii imiga laga jawaabi waayo, annagaa wax is odhan doona. Wabillahi.
الله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Culimmadii iga horreysay baa si fiican u soo hadashay, hadday tahay taariikh iyo hadday tahay cabashaba. Murtida shirkan jaraa'id wuxuu xambaarsan yahay laba arrimood. Midi waa qolo maamulka gobolka oo aan iyaga ka cabananno, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Qolana waxa weeyaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, wasiirku ku sii xigo. Qoladaana fariin beena oo la gaadhsiiyey baan rabnaa inaannu beenayno oo nidhaa waxba kama jiraan. Qolada gobolku iyagu waa qolada macalimiinta ku ciyaaray, hadday tahay guddoomiyaha gobolka, ee guddoomiyaha degmada, ee qolada qaabilsan mucaawanada gobolka oo lagu soo hagaajiyo Khayte magaciisa la magacaabay. Dhammaan qolooyinkaasi macalimiinta way ihaanaysteen, waxbana kamay soo qaadin. Waxa weeyaan guddigii ay macalimiintu ay igmadeen oo la kulmay madaxdaasi, sida hore laydinku soo sheegay, way ku dheeldheeleen, waxayna direen waxbala'aan. Haddana waxaa ka sii daran, been bay gudbiyeen ay yidhaahdeen macalimiintii degmada Boorama waaxihii ay magaalada ka koobnayd waan soo wada qornay, raashinkiina way qaateen. Beentaasay gudbiyeen. Waxaan sheeganaa oo madaxweynuhu ugu horreyn fariinta gaadhsiinana, mudane madaxweyne Muuse Biixi Axmed iyo Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka maaragtay awqaafta mudane Khaliil, dhammaan warkaa laydin soo gaadhsiiyey inuu been yahay, waxbana una ka jirin. Macallimiintii waata halkaa joogta, intii kalena way joogtaa, way dhegaysanayaan. Waxaa waxba kama jiraan. Macallin raashin ku qaatay macallinnimo ma jiro. Waxaana maaragtay liistadii ay wasaaraddu ay nidaamisay ee ay liistaysay ee macallimiinta $5 laga qaaday oo ID card loo sameeyey oo iskuduwuhu uu la socday, hawshaa aan sheegno idinla iskuduwaha nala socday oo barnaamijkaa nala waday, isaga laftarkiisa waxba lagama soo qaadin. Nidaamkii wasaaraddu ay labada bilood waday nidaaminta macallimiinta iyo liistooyinta waxba lagama soo qaadin, hal bacaad lagu lisay baa laga dhigay. Marka waxaanu ku soo gebagabaynayaa qolada gobolka oo waxa weeyaan guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha degmadu ku xigo, Khayto isaguna mucaawano qaabilsanaa uu ku xigo, dhammaan qolooyinkaasi waxa weeyaan macallimiinta fariintoodii iyo waxba kamay soo qaadin. Qolooyinka sarena waxaanu sheegaynaa warkaa ay u gudbiyeen ee raashinkan waan qaybino halkoodii baan gaarsiiyey ay yidhaahdeen waxba inay ka jiraan ee been tahay.
Kolley alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Kelimad un baan ku darayaa, waxa weeye walaalahay baa soo dhameeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintaa aan soo gudbinnay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo qolada guddidaba waxaa laga rabaa alcadaala. Haddii cadaalad la helo, cadaaladdu dee dad bay qabanaysaa.
Jasaakum Allah khayr. Anigu wax saa kagama noqonayo. Sidii la sheegayba hore, mahadnaq waxaan u soo jeedinaynaa qoladii guddida abaaraha oo macallimiintii dhibtaasu ku dhacday kolkii sidaa loo eegi waayey oo rafaadka madrasadiina iska xidhay, baahiduna aad u badan tahay, hay dhacday macallimiin qaar ka midihii inay caruurtii hay dhaleen qaybiyaan, kolkii waxay u waayeen hay siiyaan xaafadaha u geegeeyeen jaarka. Qaar hay dhacday inay miyi tagaan oo caruurtoodii galleyda iyo hadhuurkaa baxay soo siiyaan. Taana waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, maxaan idhahay, markaa qoladaa xasuusatay ee tidhi, maxaan idhahay, waxa weeyaan kaale 500 baan siinanahay, mahadnaq bay nagu leeyihin iyo inaan Ilaahu dembigiina dhaaf, Ilaahay ha barakeeyo cimriga, Ilaahay ha u barakeeyo awlaadda, Allah ha u barakeeyo. Waxaan leenahay dadka muslimiintaana meel kastay joogaanna qolada ha la caawiyo, shantii boqolna diyaar bay idin yihiin. Intaa kolkaan intaa ku dhaafo, Maxaan cabasho badan iyo dhib badan baa ka jira. Maxaan idhahay, waxa weeyaan saa la idiin soo sheegay, macallimiinta inaa la qiimeyn waayey. Bal macallimiinta haddaba la qiimeyn waayey, awal lamaba arki jirinoo qur-aan bay dhigayeen salaada subax laga bilaabay ilaa maqribka ay ka soo bixi jireen, cidna may ogeyn. Qur-aanka Ilaahay bay dadka gaadhsiinayeen, qof kasta qalbigiisa laga helo. Waxaa markaa qoladii dowladda ka tirsanayd ee isku duwihii markuu qoladii maamulkii u tegay, macallin unbaa laga dhigay. Sidii macallinka loo ihaanaysanayay unbaa loo ihaanaysanayay. Xaggay marta xalkaa ixtiraamkii xataa isku lahaayeen? Xaggay geeyeen? Xaggay geeyeen? Xaggay mariyeen? Marka waxaan leenahay, war dadka qur'aanku, ehlu qur'aanku, imika 500, 500 maaha, annagu gadaal baanu xisaabnay, ilaa 600 way ka badan yihiin. 600 ee macallin 26,000 dad ka badan bay hayaan. Awooddii ugu badnayd weeye. War waxa weeyaan ummadaasaan haynaa, haddaan soo dayn lahayn ka warrama. Marka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, Ilahi ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Qolada maamulkana waxaan leenahay, maxaan idhahay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo maxaan idhahay wasiirka awqaafta, waxa weeyaan hawshani waa hawl idiin taallo wey. Waa dadkaad maamulayseen, waa dadkaad mas-uulka ka ahaydeen. Ma waxaad ugu tala gasheen markaa inay gaasho ku dhintaan oo awalba idiima baahanayne, kolka la arkana la yidhaaho, maxaan idhahay, waxa weeyaan war ma kuwa naaxnaaxsan ama waxay rabeen kuwa wada xiiday rabeen miya oo wada gaajoonaya? Marka akhwaana fillaah, intaasaan ka
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سلك بسنة إلى يوم الدين. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha shacabka Somaliland meel kastay joogaan, cid kasta oo maqlaysa dhawaqayaga iyo muuqaalkaygaba arkaysa, dhammaan aad baan u salaamayaa. Ilaahna subxaana wa tacaala khayr badan ayaan idinka rajaynaynaa. Waxaa halkan aan isku soo taagnay anagoo ah macallimiinta gobolka Awdal ee khaasatan degmada Borama ee macallimiinta qur'aanka ah, in aan dhowr arrimood halkan ka bayaamino. Awalan, marka u horeysa, intaanan gudagelin barnaamijkayga shirka jaraa'id, waxa aan mahadnaq ballaadhan aan u jeedinaynaa khaasatan macallimiinta degmada Boorama haddaana ee qur'aanka, guddida abaaraha iyo maaragta aafada ee gobolka Awdal iyo Selel oo maaragta taakulayn ka qayb qaatay macallimiinta ilaa 500 oo macallin oo macallimiinta qur'aanka ina caawiyaan iyo macallimiinta maaragta bareefadada oo ay qaybo ka mid ah badankooga ay ina caawiyaan. Marka taasi aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayru jasaa. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay annaga oo ah guddida madaarista ee xifdiga qur'aanka ee gobolka maaragta Awdal, khaasatan degmada Boorama, annagoo ku hadlayna afka macallimiinta ee madaarista qur'aanka ee kariimka ah, in aan caddayno si cadna aan u tilmaanno oon caddayno, yacni maxaanku dhahdaa, sida loola dhaqmay macallimiinta qur'aanka xaaladaha ka jira gobolka Awdal awgeed ayaan maaragta shirkan jaraa'id soo joogsanay. Qodobka koowaad, marka u horeysa, waxa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in xanuunnada iyo dhibaatooyinka jira iyo cudurkan COVID-19 oo masiibooyin badan ka dhasheen, dhaqaala burbur, xayiraad badan ay ka dhalatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dulqaado. Qodobka labaad, waxa aan baaq u diraynaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan in Ilaahay subxaana wa tacaala in ay Ilaahay u noqdaan ooy Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keenaan, oo kooga dacfigu ku jiro, daciifka ah ee taagta daran baahan ay u naxariisaan oy maaragta iscaawiyaan ayaan ugu baaqaynaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala aafooyinkan iyo dhibaatooyinkan Ilahay subxaana wa tacaala inooga dulqaado. Waxaasoo dhanna waxay ka dhasheen macsiyada Rabbi subxaana wa tacaala iyo khilaafkaan khilaafnay sunnadii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo ku dhaqanka kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa darteed waa inay dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqdaan ooy Rabbi baryaan, cibaadadana ay maaragta aad ay ugu dadaalaan. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa shacabka Somaliland in awaamirta ka soo baxaysa guddida caafimaadka ee maaragta qolooyinka caafimaadka inay talada ay qaataan, ayna ku dhaqmaan, si ay lafahooga iyo u ilaaliyaan, ehelkoogaba ay u badbaadiyaan. Waa talada caafimaadka in loo hoggaansamo. Waxaa kale oon maxaanku dhahdaa caddaynaynaa in ay wasaaradda ee awqaafta iyo diintu ay diiwaangelisay dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Markay diiwaangelinaysay, waxay diiwaangelisay madarasad kasta maamulkeega iyo macallimiin inta joogta.
Weliba waxay ka qaaday diiwaangelintaasi lacag ilaa $5 ahayd oy ugu tala gashay, sida ay noo sheegeen maaragta wasaaradda awqaaftu, in ID kaarna ay siinayso, raashinna ay ku qaadan doonaan marka dambe nidaamka caynkaasa. Tiina waxay noqotay wax aan waxba ka jirin oo macallimiinta haba yaraatee ayna nidaamkii ay suganayeen, ay filanayeen, ay diiwaangelintii in ay wax ku helaan, weliba maxaanku ay ku helaan, tii waxaan waxba ka jirin bay noqotay. Sababtoo ah weliba waxaa halkaa ku sii jira oo ka muuqda xaalad dacfigu ku jiray macallinku oo wakhti duruufeed ku jiro ayaa waxaa la yidhi weliba macallin kastooba $5 keen, haddii kalese kuma diiwaangelinayo. Weli waxaa la yidhi sawir soo qaad. Qaarkood waxaa dhacday inay amaahdaan, qaarkood waxaa laga yaabaa in hebelo wala maaragta bal maxaan ku dhahdaa kamarada sawirka yar iga bixi yidhaahdaan. Wadciga duruufta noocaasa waxaa habboonayd wasaaradda awqaaftu ID kaarka macallinka loo samaynayo ma diidanin, ha loo sameeyo, laakiinse wakhti kale ina la eegatay ahayd. Laakiinse wakhti ay ducfi ku jirto, macallimiinta ay wada duruuf ku jiraan, in la yidhaha ID kaar baan kuu samaynayaa oo haddana la yidhaahdo raashin baan kugu samaynayaa, tiina ay noqotay waxaan waxba ka soo jirin. Waxaa kale oon bayaaminaynaa oon caddaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, sheegashada cidda waa maaragta qaabilsan gobolka Awdal, yacni caawimooyinka u qaabilsan, maxaan ku dhahdaa, sheegashada ay sheeganayaan inay ku jireen liiska dadka wax loo qaybiyey oo 4800 ahaa macallimiinta, sheegashada ay sheegeen haba yaraatay inay waxba ka jirin, iyagoo sheegay weliba ciddaasi weliba sheegtay inay macallimiinta soo qorteen, taasi inayn waxba ka jirin baan caddaynaya. Weliba waxay noo sheegeen marka aan la kulannay bishii afraad 14-keega aan kula kulannay meesha badha saabka, waxau noo sheegay inay maxaan ku dhahdaa culimmada qaarkood ay ku darsadeen macallimiin oo maaragtaa goobaha soo ogaanayay macallimiintii. Waxaan samaynay maaragta culimmadii inaan dib ula xidhiidhnay, haba yaraatee culimmadiina ay beri ka noqdeen oo ay arrintii ay yidhahdeen waxba wax ka jiraayay haba yaraatee ma jirto. Taasi marka waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, madaxda qadarinta le Somaliland, inaanan wax alle wax ka jira ayna jirin macallimiintii. Hadda waxaa la taagan waa guddidii maaragta degmada ee qur'aanka iyo macallimiintii, waad aragtaa may way taagan yihiin. Wasaaradda maaragta awqaaftuna xogogaal bay u tahay haadihi alqadiya. Waxaa kaloon caddaynaynaa in aan la kulannay maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobolba inaan la kulmanay arrintaa annagoo kala xaajoonayna. Waxay noo sheegeen in liiska haba yaraatee maaragta wasaaradda awqaafta ka soo baxaya ee macallimiintu ku diiwaangashan tahay ee sida maaragta si fiican weliba aad loo sajilay inayna ku camal falaynin, aan macallimiinta waxba haba yaraatee lagu siinayo. Socda socda bay annaga waynoo qaarkood waxay nagu yidhahdeen waynoo qorayin, iska socda, iska socda. Heer waa maaragta taasi yacni maraaxil badan baa nala soo martay, kama sii sheekayn karno, intaasaan kusii dhaafayaa. Waxaa kaloon maaragta ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida COVID-19 inay duruufaha macallimiinta qur'aanka ay hoos u fiiriyaan, wadcigan duruufta ee jira inay hoos u fiiriyaan. Maxaan kartaa macallimiinta waxaa lasoo xidhay albaabada loo xidhay madaarista bishii saddexaad 19-keegii, intii ka dambaysay way xidhan yihiin, wadci bay ku jiraan. Waxaa weliba la sheegay oo guddida ay sheegeen, maxaanku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenku u saaray arrimaha aafooyinka iyo dhaqaalo ururinta, inay ku jiraan 6000 ee qoys ee la caawinaya macallimiinta qur-aanku. Haba yaraatee maanta waxaa ka soo baxaya gobolka Awdal 4800 in loo qaybiyey macallimiintii qur-aanka oo 500 iyo saa'id ahaana haba yaraatee liiska ayna ku jirinba, oy bannaanka ka taagan yihiin. Waxaa kaloon u caddaynaynaa, waxaa kaloon tibaaxaynaa oon tilmaamaynaa tabashada ay maaragta ka soo baxaysaa ee macallimiinta qur'aanka waxa ay fariin u tahay cid kasta oo ka damqatay aafada iyo dhibaatooyinka dhacday ee qarankan maaragta ku habsaday. Cid kasta oo ka damqatay oo ka qayb qaadatay oo taakulooyin ka geysatay ayay fariin u tahay, weliba oy si fiican u taabanaysaa oo weliba hantidooda u horay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo guuxayaan oo leeyihin shacabkiina wax ka qayb qaata. Taasina fariin bay u tahay dhinacay ka taabataba iyo madaxda qarankaba fariin bay u tahay. Sidaa daraaddeed waxaan aad u bayaaminana u caddaynayna anaan ku celin doonaa, inkastoo saaxiibadayga dambayn doonaan, macallimiinta qur-aanka ee maaragta degmada Boorama haba yaraatee inaanan wax al maxaanku idhaahdaa ayna ku lahayn saamigii lagu qayminayey Ee maaragta taakulayntii maaragta dadka tabaalaysan ay iyagoo ku jiray inaan wax laga tixgeliyey haba yaraatee ayna jirin. Marka taasi insha Allah waxaan rajaynaynaa inay madaxda qaranku ay hoos u fiirsan doonaan, dibna ugu noqdaan qadiyaadkaasi oy dib u fiiriyaan. Kolley intaasan kolley hadalkayga ku soo gebagabayn doonaa.